Ridwan, aada u mahadsan tahay. Maanta oo Jimco ah, bisha Febraayona ay tahay 2da, sanadkan 2024-ta, waxaan isugu nimid halkan oo ah maaragtay fadhigii safaaradda Etoobiya ay ku leedahay dalkan United Kingdom. Waxaana bannaanbaxani ujeeddadiisa tahay inaan ku muujinno shucuurteenna ku wajahan xiisadda isi soo taraysa iyo khatarta ku soo socota Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeennii Soomaaliya, iyo ninkan keligii taliyaha ah ee dhibaatada badan Etoobiya ka geystay, sababta uu ahaa in maaragtay 600,000 oo Tigreyana ay ku dhintaan dagaaladii uu abuuray, 3,600,000 oo kalena ay ku barakacaan, Soomaalidana dhibaato weyn ka geystay regionkeeda Ogaden. Macnaha waxaa kaloo jira in mataqaanaa Tigreega dhibaatadii Soomaalida ay jirto, ayagana kacdoon Amxaare ah oo socda oo dhibaatooyin badan ay ka soo gaareen dad fara badan, iyo Oromada oo ayagana qaybo xoog leh ay ka soo horjeedaan. Marka iyadoo intaasoo dhiba haysata oo generally haddii la fiiriyo uu yahay dead man walking, ayuu haddana hadda wuxuu keenay inuu yidhaahdo waxaan rabaa in aan si xoog ah aan ku helo dhulbadeed dhan macnaha 12 mayl oo macnaha badda casa, oo si cad u yidhi waxaan doonayaa inaan ka dhigo naval base ama saldhig military. Runtii Africa waa 54 dal, 16 dal oo ka mid ah waa land locked nations, waa waddamo aan iyagu markaasi sidii Etoobiya bad aana haysan. Mana jiro waddan intaan ka ahayn waddankan hadda isagu uu maamulayo oo doonaya in ay waddamada deriska la'a badahooda iyo biyahooda xoog ku helaan. Markan waxaan wax macquula maaha, waan ka soo hor jeednaa. Waxaanan maanta isugu nimid in aan muujinno halkan. Waxa waaye waa bannaanbax static ah oo aan la nuuxsanayn, laakiin labadii barka waxaa noo bilaaban doona mid la soconayo, la tegaya Prime Minister's office.
Waa gartay. Muxuu ku saabsan yahay banaanbaxa kale ee ka dhacaya bartamaha London?
Bartamaha London waxa waaye wuxuu ku saabsan yahay kani waxaan bixinaynaa, Ridwan, shucuurteenna petition ku saabsan. Kaasna waxaan u gudbinaynaa British Prime Ministerka Rishi Sunak. Waxaan u gudbinaynaa arrimo badan oo ay ka mid tahay waxyaabaha hadda ninkani ficilka uu samaynayo, natiijo khatarta ka iman karta, iyo sida la doonayo in si wada jira UK government iyo ururada kale caalamka iyo dowladaha kaleba ay si ay wax uga qaadaan tallaabooyin si looga hortago khatarta. Khatartuna waxay tahay Soomaaliya waxay ka soo kabsanaysaa dhibaatooyinkii soo maray dagaaladii sokeeye, waxayna ku jirtaa meel wanaagsan, leadership fiican bay leedahay. Marka ayadoo Soomaaliya soo kabanaysa, haddana in la abuuro dagaallo iyo qalalaase waxay abuuraysaa in dadkii xagjirka ahaay ama terrorist groupskii inay yimaadaan oo fursad u helaan oo markaasi ay abuuraan khatar. Yurubna dan uma aha. Meesha waxaa ka iman kara mawjado cusub oo qaxooti ah oo ka soo barakacaya dhulalkoodii.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Sahla.
Aad iyo aad waa mudan tahay, walaal.
Waayahay, magacaaga ku bilaab marka hore.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Saare Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahaa jaaliyadda degan UK, gaar ahaan Brent, London Brent baan ka socdaa. Communityyada baan ka mid ahay, member of the community. Waxaana maanta isugu imaanaa halkan inaan message uga dirno Abiy Axmed iyo waddankan aan degannahay, inaan u sheegno waxaan ka aaminsannahay, waxaan rabno waddankan Soomaaliya. Soomaali baa leh. Marka ugu horeysa, ma dhici karto in Etoobiya ay ku raadiso ama xal ay u malayso iyadu inay xoog ku qabsan karto Soomaaliya. Soomaaliya waa waddan Soomaali ah, cid xoog ku qabsan karin ma jirto. Waa isnaqaanaa Etoobiya. 77-dii wixii dhacay waa la wada og yahay. Hadda hadday isleedahay Etoobiya Soomaali way ka maaragtay daciifsan tahayo, waxa ugu weyna problemyada ugu weyn oo haystana ayagabaa sabab u ah. Colaad iyo waxay aga faa'iidaysteen daciifnimada oo Soomaalida ah.
Qabyaaladda inay kaga faa'iidaysteen ee gobolba gobol madaxa u geliyeen. Waxaasoo dhan waxaa ka wada shaqaynaya dariska dadka nala ah oo Etoobiya ugu horayso, oo aimkooda ah oo qarniyaal ku haminayeen inay badda Soomaaliya ay dhexal u helaan. So Eritrea way ka diiday, maxaa idhahdaa, Masaarida baa ka diiday. Haddeertaan waxay isku danayeen inay Soomaali ay, ma aragtay, ay si kastaba ha ahaatee inay bad kaga helaan. Laakiin Abiy Axmed waxaan leenahay, Soomaali Soomaali baa leh. Raggii ku siiyey cashirka 77kii waxay dhashoodii baa joogta oona diyaara u ah inay waddankooda ay difaacaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waayahay, markana waxaan soo dhoweynaynaa Boqorre oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha. Soo dhowo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahda warbaahinta Ridwan. Runtii maanta waxaa la isugu yimid in la difaaco madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana weeye ciidda Soomaaliya shalay aabbayaasheen waxay ku difaaceen waran. Waan ognahay dowladda Etoobiya inayna war waxba ku qaadanayn, laakiin luqadda ay wax ku fahmayda ay tahay waran. Warankiina diyaar baan ula nahay, warkiina waa u sheegnay. Waxaana rajaynaynaa Etoobiya inaynan ku qamaarin taariikhdeeda. Maanta waxay noqonaydaa maalin ay ka baxdo Geeska Afrika. Etoobiya hadday isku daydo cad ka mid ah Soomaaliya inay soo aaddo, waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya oo ku wargelinaynaa, Soomaaliya 40 milyan wey, 40-ka milyanna way hubaysan yihiin. 30 sano ayay dagaal ku jira sokeeye. Dowladda Etoobiya yayna nafteeda ku biimaynin in ay yacni 40 milyan oo hubaysan inay nafteeda ku biimaydo, kula talimayno. Geeska Afrika maanta waa nabad, maraakiibtu nabad bay ku maraan. Waxaa weeye kanaalka Suweys maraakiibta ka soo gubto Soomaaliya ay soo martaa. Kanaalkaas waxaa weeye waa kanaalka kaliya oo adduunka laga quudiyo. Haddii dagaal ow dhaco waa xirmayaan, waxaana bilaabanayo ururo guerrilla fight baa bilaabanayo. Guerrilla fightka hadduu bilowdana dan uguma jirto beesha caalamka iyo adduunku, dan uguma jiro. Soomaaliyana intii ay dhibic dhiiga ku dambaydo waa la difaacayaa. Ayadoo Soomaaliya inta ka itaaliyar ayaa Soomaaliya waxay gaarsiiday Etoobiya inay hilbaha ceeriika ay cunaan. Waxaana gaarsiiyey Axmed Gurey 500 oo sano ka hor. Taariikhda Etoobiya way qoran tahay. Maantana waxaan ballan qaadaynaa in magacooda Geeska Afrika laga waayo haddii ay ka waantoobi weydo Abiy Axmed damaca qallifsan ee uu ku dhaqaaq. Hadduu ka waantoobi waayo, waxaan u ballan qaadaynaa in Geeska Afrika, qaaradda Afrika, magaca Itoobiyana laga waayo. Waayo waxay doonayaan ayaga iyo Faransiiska iyo Imaaraadku waxay diyaar u yihiin in ay Soomaaliya ay ku sameeyaan in ay ka tiraan Geeska Afrika, laakiin Soomaalidu ma tirtirmayaan. Soomaalidu diyaar.
Boqorre, adoo soo koobaya, waa maxay marka fariinta maanta aad u gudbinaysaan safaaradda?
Fariinta aan u gudbinayna waxaa weeye inaan derisnimo ku wada noolaanno, ma kala guurayno. Muddo dheer baa nimankaasaynay. Hadday nabadda diidaan, shalay siday ahaan jireen ahaanaysaa. Marka waxaan ku soo koobayaa warkaygu in ayna Etoobiya ayna lafaheeda ayna yacni ayna lubin Etoobiyanimada, inay lubin. Waayo maanta waan ognahay Amxaaradu meel bay ka dagaalamaysaa, Tigreegu meel buu ka dagaalamayaa, Eritriyaanka waatay shalay goosteen, nimanka la yidhaahdo Uraagadu meel bay ka dagaalamaydaa. Maanta Etoobiya Etoobiya maahan. Markay waxaan leenahay ha luminin, annagu inaad nabad ahaateedana noogu jirtaa. Waayo ma doonayno inaad problemkiinnu xalno ma aragno. Si nabada ayaa maanta wax idinkugu sheegnay. Haddii aad nabaddaa qaadan weydiin, waran baa wax ku qaadan jirteen, waran kale wada siinaynaa.
Waa bannaanbixii labaad oo ka dhacaya bartamaha magaalada tan London, ka soo horjeedka safaaradda Etoobiya ay ku leedahay London. Dadkani waxa ay si weyn uga soo horjeedaan heshiiskii dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ay u arkaan inuu yahay mid la doonayo in lagu boobo badaha Soomaaliya. Guddoomiyaha jaaliyadda Beerlula aan soo dhoweeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Ridwaan. Runtii bannaanbaxaan maanta oo runtii waxaan oga soo horjeednaa gardarrada caddaanka ah ay dalkeena igu soo duushay taliskan macagaga ah Etoobiya. Waxaan diidannahay, maadaamaan Soomaali nahay, aan ahayna guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Britain UK, waxaan ka mudaahiraadaynaa gardarrada aan geedka aan laysugu soo gaban ay dhulkeenna iyo barrigeenna iyo baddeenna Etoobiya ay ku soo damacisay. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxay garab taagan yihiin, ay had iyo jeer u taagan yihiin inay midnimadooda iyo dhulkooda iyo barrigooda iyo baddooda aan la faragelin karin, taakana laga qaadi karin.
Waayahay, waa maxay fariinta aad diraysaan maanta?
Fariinta aan dirayna maanta waxay tahay in aan macnaha.
International community-ga, caalamka intaa Soomaaliya saaxiibka la ahoo dhan, oo runtii oo shuruucda caalamiga ee dal u dhisan ama u dhisan macnaha mar walba Soomaaliya ku taageerto, aan waxaan ugu baaqaynaa Etoobiya gardarrada ay ka wado dalka Soomaaliya inaan raalli ka noqonaynin, inaanan macnaha u dulqaadanaynin. Waa dal soo jireen ah oo cadowga Soomaaliyeed ah. Sidaa darteed waxaan leenahay baddeennu iib ma aha. Dalkeenna iyo diinteenna iyo calankeenna dad ilaalsadaan nahay. Sidaa darteed waxaan annagu garab taagannahay dowladdeena federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqa oo jeediyey oo yidhi dalkeenna iyo dadkeenna iyo ciiddeenna iyo calankeenna wax gorgortan aan ka gelayna male. Baaqaasaan jeedinaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliyay, dal waxaa dhisto dadkiisa, dhulna waxaa u hara dadkiisa. Soomaaliya tafaariqa iska daaya, Soomaaliyay tafaariqa iska daaya, Soomaaliyay midnimadaa muhiimahe, midnimadeenna qabsada. Waxaan iigu duulaayo waa dal diris aad tihiin. Waxaanan baaq u dirayaa urur goboleedka IGAD oo runtii ah waxaan ururka IGADka.
Soo koob adoo raalli.
Haa, waa soo koobaya. Waxaan baaqaan u dirayaa dowlad goboleedka IGAD oo runtii ah macnaha midnimada dalalkaas ee ku bahoobay in la ilaaliyo. IGADna sideedaba gobol oo ururkaasna waxaa sameeyey waxay ahayd Soomaaliya. Sidaa darteed Soomaalinimada ha waarto, Soomaalinimada ha midowdo, Soomaaliya ay qabiilka iska daaya, u soo jeesta qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Beerlula. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhoweeyo Wasiir Saalax oo ka mid ah dadka halkan maanta ku sugan, isla markaana ka soo qayb galay dibadbaxan lagu diidan yahay heshiiskii Etoobiya ee dhinaca badda Soomaaliya.
Meeshaan maanta maamaha jirta Soomaaliya dhehayso oo ahna hunguri soor awshiye majaradi kadalowa karwabahe. Abi Axmed markuu damcay waddanka badda Soomaaliyeed ayay u dhammaatay asaga iyo dowladdiisaba. Waa la ogaa Etoobiya inay cadow Soomaaliya ku tahay. Waan la dagaalamaynaa, qalinaan kula dagaalamaynaa, qoryaan kula dagaalamaynaa. Marnaba suurgal ma noqonayso Etoobiya inay taaga ka mid ah Soomaaliya inay qaadato. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa midaysanay, dowladdana waan taageersanay, diyaar waxaan u nahay waddankan inaan difaacno. Waxaan ka mid ahaa odayaashii dhallinyaradii 77-kii dagaalkii ka qayb qaatay. Waa ogyihiin Etoobiya Soomaaliya waxay tahay, waa ogyihiin. Haddii marba ummadda ay israacdo, xataa galbeed inaan soo celi doono insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, wasiir. Sidaad la socotaanba weli dibadbixi ayaa socda maanta oo ay tahay maalin Jimco ah. Dadkan waxay ka yimaadeen meelo kala duwan, iyadoo weliba xilli ay tahay qabow ah oo weatherka ama cimiladu aanay wanaagsanayn. Waxaa halkan wada keenayna waa inay ka siman yihiin sida ay uga soo horjeedaan damaca Etoobiya ee ku aadan badaha Soomaaliya, gaar ahaanna heshiiskii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxaan jeclaan lahaa in qaar ka mid ah dadka iyana aan weli mikrofoonka la sii dhex qaado. Salaamullah ayaan soo dhoweynayaa oo ka yimid Soomaaliya. Soo dhow.
Waa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda meel ay joogto waa salaamaya, Jimco mubaarak. Mudaharaad ah halkan ka dhacaya safaaradda Etoobiya horteeda waan ugu soo hor jeedno ficilkii guracanaa oo uu ku dhaqaaqay Abiy Axmed. Waxaan ku guulaysanay xiriirkii dibadda oo dhan caalamka waan ugu guulaysannay. Waxaan hadda diyaar u nahay, jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska waxay diyaar u tahay ficil iyo dhaqaalo labaduba ay ku bixiso. Anigoo ku hadlaya codka baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana wakiil ah la taliyaha xiriirka dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe codkiisa ku hadlaaya, waxaan leeyahay ha ogaato Etoobiya jaaliyadaha dibadda iyo dalka gudihiisaba dadka jooga Soomaalida ah inay u diyaar garoobeen difaaca dalkooda, habeenii maalin ay u taagan yihiin. Mana dhici karto, mana dhici doonto inay Etoobiya taaka dalkeenna ka mid ah ama biyaha dalkeenna ka mid ah ay soo gasho. Wax dhici doona ma aha. Waa loo taagan yahay, habeenii maalin baa loo taagan yahay. Messagekaasaan diraynaa jaaliyadaha caalamka ku nool oo dhan waa inay mudaharaadka iyo difaacaas ka qayb qaataan, dhaqaalo ku bixiyaan, cod ku bixiyaan, qoraallo ku bixiyaan. Aad buu u mahadsan yahay Ridwaan Xaaji Cabdiweli.